Waxaa maanta lasoo bandhigay 100-ka qof ee Soomaalida ugu saameynta badan. Waad yaabi doontaa, dad badan oo caan ah ayaa kasoo dhex muuqan doona iyo dadka qaar oo aydan garanaynin. Haddii aan tusaale usoo qaadano, dadka lasoo bandhigay ma ahan sanadii aan soo dhaafnay ee 2019-ka, ee waa sanadkan 2021-da, laakiin waxaa la fiirinayaa sanadkii ka horreeyey ee 2020-ka. Yaa saameyn ugu badnaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda marka loo eego dadkii saameynta ku lahaa dadka Soomaaliyeed? Waxaa loo kala saari doonaa qeybo kala duwan. Waxaa kow ka ah siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, miidiyaha ama warbaahinta, ganacsiga ayaa loo kala saari doonaa. Haddaynu ku bilaabno siyaasadda, ujeedaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Farmaajo ayaa kow ka ah, Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Roble, gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Cali Kheyr, wasaaraheenii hore, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad arkaysaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed, ninka lagu magacaabo asna Qoorqoor, Muuse Biixi, Saciid Deni. Waa dadka saameynta ku leh, waa dadka maalin kasta magacooda meediyaha laga sheego ama saameyn ku leh, maadaama haddeertaan shirka socdo. Madaxweyne Deni ayaad ujeedaan, Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare Cumar Finish baa ujeedaan, Cagjar baa ujeedaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaad ujeedaan, ninka waxaad ujeedaan oo kale Jenaraal Odawaa, ninkan asaga ma garanay, Ambasador Axmed Ibraahim ma garanay, Fahad Yaasiin ayaa ujeedaan, ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa ujeedaan. Waxaad kaloo ujeedaan Cabduqaadir, ninka wasiirka cadaaladda, Bayle, wasiiradda caafimaadka, wasiirka hore arrimaha dibadda Jenaraal Kofi ujeedaan, Ilhaan Cumar ayaa ujeedaan, waxaa ujeedaan wasiirka hore amniga ninka lagu magacaabo Slow, xildhibaan Dalxa ayaa ujeedaan oo ah nin saameyn lo xoog ku leh. Qofkan u dambeeyo waa Maxamed Yuusuf Maxamed, waa guddoomiyaha degmada Kaxda, waa shakhsiga keliya ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa ama uga jira haatan liiskan 100-ka qof. Haddaan dhinacana ka gudubno, dhinaca ganacsiga aan u galno, ninkan koowaad waxa waaye Axmed Maxamed Yuusuf Sacuud. Haddaad maqasheen, waa maamula ku-xigeenka ama maamulaha shirkadda Hormuud. Waa ninka Axmed Cali Ducaale ku xigo. Ninkan waa ninka Dahabshiil haysta, Cabdirashiid Ducaale Dahabshiil. Ninkan isaga ma garanayay. Haweeneydan waxa weeye Aamina Mooge Xirsi, waa wada garanaysaa, waa naag ganacsato caan ah oo dalkaas Uganda ku leh ganacsiyo aad u waaweyn, aadna loogu qadariyo dalkaas Uganda. Ninkan isaga ma garanayo. Ninkan aad ujeedaan waxa weeyaan Ismaaciil Axmed, waxa weeyaan waa ninka keenay xawaalada WorldRemit Soomaaliya, sidaa u wada ogtihiin. Ninkan waa ninka Hass Petroleum maamulaheeda ah. Yarkaa dhalinyaradaasna waxa weeyaan waa Hotel Peace. Waxaa kaloo ku jira Ismaaciil Cabdi Siyaad Gooni. Okay, ninkan kale garanaysaan waa Axmed Cusmaan Guuleed, ninka iskale shirkadda Coca-Cola Somaliland, Masak Somaliland iyo waxyaabaha tirada badan ee doodiisa waddooyinkii dambeeyey baraha bulshada ay qabsatay. Nin ganacsado weyn waaye, dadka bulshada dhexdeeda ku firfircoon. Faadumo Dayib ayaa ujeedaan oo madaxweyne isku sharaxday. Elman Ilwaad Elman ayaad ujeedaan oo mar noqotay iyadana muxuu ahaa Nobel Peace Prize. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeyaan uma baahna in la sheeg sheego. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo qof aad wada garanaysaan, si aadan u taqaantaan. Waxaa kamid ah wiilkan dhalinyarada ah oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, isagoo aad u yar oo da'da 20aad ku jiro, iskuulo ka dhisay magaalada Muqdisho. Waxaa la yaabaysaan wiilkan dhalinyarada cimaamada qabo, Qadaab baa la yahaa, Cali Qadaab. Waxaan u malaynaa inuu ka imaaday dalka dibaddiisa. Wuxuu ka dhisay magaalada Muqdisho iskuulo, wuxuu caawiyey dad badan oo fakri ahaay ayuu caawiyey. Ramadaanka lasoo dhaafay wada garanaysaan. Yarkan kale waa Maxamuud Maxamed Cadaawe, waa wiilkii keenay oksijiinka lagu neefsado ee magaalada Muqdisho. Ninkan aad ujeedaan waa Xabiib Faarax oo lagu xasuusto kaalintii weyneed ee aadka u weyneed uu ka geystay ololihii gurmadka Beledweyne. Xabiib Faarax oo garanaysaan.
Waa nin Maraykanka ka imaaday isna oo muxuu ahaay aad wada taqaantaan. Wadaadkan waxa weeyaan Sheekh Fu'aad Aflow, waa garanaysaan Boosaaso iyo ehelkeedii iyo Puntland siduu ugu gurmaday. Ninkan ujeedaan Bedri Xayle, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waa ninkii suubiyey iskuulka farsamada gacanta ee lacag la'aanta wax lagu barta Xamar Xeelo Bariise. Abuukar Cawaale Qaadiid waa nin jaadka la dagaalamo. Xildhibaan Yuusuf Jimcaale, dad badan ma garanayaan xildhibaankan, laakiin waa xildhibaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira, laakiin ka firfircoon iyagoo dhan kana fiican marka loo eego arrinta samafalka. Wasoo xildhibaan ah ayuu dadkiisa u qabtay, arday badan ayuu jaamacadaha u diray. Qaybta caafimaadka haddaa u galno, dhakhaatiirta caanka ah ee la wada garanaya, Doctor Cusmaan Dufle, Doctor Shaafi, doctoradaas waa wada jeedaan. Gaboose ayaan ujeedaa, Xaawo Cabdi ayaan ujeedaa, Allah u naxariisto. Professor Jawaari ayaa ujeedaan, waxbarashada ayaa qayb kamida waaye Professor Jawaari. Dad badan Professor Jawaari waxay ku barteen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, laakiin taariikh haddaad maqashiin ala yaabi doontiin ayuu leeyahay Professor Jawaari, waana ruucaddaa siyaasad usoo joogay xilligii dowladdii kacaanka. Dhinaca warbaahinta, wariyaha caanka ah ee Haaruun Macruuf, Cabdixafiid Haaruun Macruuf saameyntiisa waad ogtihiin, Cabdixafiid waad ogtihiin, Cali Xaraar, Maxamed Xaraar ogtihiin, wiilka Maxamed Qadar waa warbaahinta hayraahda cayaaraha. Abwaanguure waa milkiilaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Ciise wariye TV-ga qaran u sheegay. Khaalid Foodhaadhi waa reer Hargeysa oo waad garanaysaan asna. Cabdi Manaan Yuusuf, ninkii la xiri jiray Somaliland xabsiga u taxaawday, milkiilaha Astaan TV. Cali Aadan Muumin oo saameyntiisa baraha bulshada ka garanaysaan. Maxamed Muuse Tarsan asna. Dhinaca madadaalada ama fankii sugaanta, fanaanka Gulad Simba, ninka lagu magacaabo Suldaan Seraar, Nimcaan Hilaac, Yurub Geenyo, wiilka reer Muqdisho ee Sharma Boy, baryahan dambe shaashadaha dadka wada qabsaday, Hodan Cabdiraxmaan, Kin CK oo garanaysaan, Cali Dhaanto, Xamweli Furunle, Cabdiqaadir Shube. Gudoomiyaha tiyaatarka qaranka. Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa ayaa ka kow ka, Sheekh Cabdul Cariif ayaa laba ka, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Shabille, Sheekh Usuuli oo aa wada garanaysaa baryahan dambe inuu baraha bulshada aada u qabsaday, su-aalaha la weydiiyey. Cabdirashiid Cali Suufi, nin aad wada garanaysaan oo tacriif u baahneen. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, wadaadka reer Jabuuti caanka ah asna ee mufakirka ah. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi, Sheekh Xuseen Jabuuti oo baryahan dambe noqday wadaadka lagu dhageysiga badan yahay muuqaaladiisa baraha bulshada, Xuseen Jabuuti. Sheekh Cabdulxayi sidoo kale asna uu noqday 2020-ka wadaadada aadka lagu dhageysiga badan yahay baraha bulshada. Labadan wadaad ayaa ugu saameyn badan ayaan dhihi karaa baraha bulshada haatan, gaar ahaan Xuseen Jabuuti oo muxaadaro kasta uu jeediye ee ka kacayso markay u yartahay 300,000 oo qof, half million, mararka qaar xitaa million wax ku dhawaanaya. Dhanka cayaaryahanada ama cayaaraha oo garanaysaan, gudoomiyaha Siciid Carab ninka lagu magacaabo waa gudoomiyaha xulka qaranka ay raahde cayaaraha fudud. Ninkan Daadir Carab waxa weeyaan waa garanaysaan ninkii koob ku qaaday gobolka Banaadir. Wiilkan ayaa ku jiro Sarqaawi, qaybta cayaaraha aad iskuma fiicnin, dad badan aan garanayn ayaa meesha ka muuqda. Laakiin waxaa la yaabaysaan yaa noqday sanadkan shakhsiga sanadka, dadka qaar si u yaqaanaan. Waxaa noqday ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo ay ogtihiin 2020-ka saameyntuu lahaa, dadka Soomaaliya sida ay u wada naxeen markii xilka laga qaaday, isaga sida u dhaqmay, sida loo jeclaaday, wasaarihii ugu fiicnaa abad ee Soomaaliya soo maray in lagu tilmaamo. Waxaas oo dhan waa wada garanaysaan. Wuxuu noqday shakhsiga sanadka, waxaana u doortay bulshada Soomaaliyeed. Somali Magazine way soo bandhigtay. Aad aad ay u mahadsan tihiin dhegeysigan oo idiin soo koobaya barnaamijkan. Qofkii raba websiteka Somali Magazine ayuu geli karaa, waanu ka baari karaa arrinka ku saabsan arrinkani. Salaamullaahi calaykum, waa Maxamed Alfa. Muuqaalkan sii share garay.